Fahanka tijaabada baaritaanka COVID-19 ee aad adigu iska qaaday. Haddii natiijada baaritaanku noqdo mid lagaa helay ama positive ah, fadlan la xiriir bahda caafimaadka. Si aad isaga ilaaliso faafitaanka fayraska, joog guriga iyo qol gaar ah, kana fogow dadka kale iyo xayawaanka rabaayadda ah ee gurigaaga jooga. U sheeg dadka aad isu dhoweydeen ama kulanteen in lagaa helay COVID-19, isla markaana ku dhiirigeli inay si degdeg ah isu baaraan. Marar dhifa waxaa dhici karta in natiijadii baaritaanka lagaa helay ay noqoto mid khaldan. Haddii uu arrinkaasi dhaco, fadlan la socodsii natiijadaada bahda caafimaadka si ay kaaga caawiyaan una go'aamiyaan tallaabooyinka xiga. Natiijada baaritaanka aan lagaa helin ama negative-ka waxay ka dhigan tahay inaan lagaa helin COVID-19, balse baaritaanada qaar ayaa laga yaabaa inay kugula taliyaan inaad mar kale isbaadho 2 ama 3 maalmood gudahood. Fadlan raac tilmaamaha si aad u qaadatid wax ka badan hal baaritaan. Marar dhifa waxaa dhici karta in natiijadii baaritaankii lagaa waayey ay noqoto mid khaldan, balse waxaa laga yaabaa in natiijadii baaritaanku noqdo mid lagaa helay muddada aad xanuunsan tahay. Haddii aad dib isugu aragto calaamadaha COVID-19 muddadaas, waxaa laga yaabaa inaad u baahato baaritaan kale si loo hubiyo inaad fayraska qabto iyo in kale. Kala hadal bahda caafimaadka calaamadahaaga iyo natiijooyinkaaga baaritaanka si ay kaaga caawiyaan inaad u baahan tahay baaritaan dheeri ah iyo in kale. Inta aad sugayso jawaabta natiijada baaritaankaaga, waxaa kale oo aad booqan kartaa aaladda baarista fayraska ee Xarunta Xakamaynta iyo Ka Hortagga Cudurrada oo aad ka heli karto akhbaaraad dheeri ah. Inkasta oo ay aad u yar tahay, haddana mararka qaar baaritaanka aad adigu iska qaaday waxaa laga yaabaa in natiijadu aysan sheegin in lagaa helay COVID-19 iyo in kale. Haddii uu arrinkaasi dhaco, waxay ka dhigan tahay in baaritaanku sidii la rabay uusan u shaqaynin. Fadlan raac tilmaamaha ku lifaaqan xirmada baaritaanka COVID-19. Wixii akhbaar dheeri ah, booqo bogga CDC-da ee coronavirus.